رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. باب العام. هذاكني باب العام، caamka baabkiisi. Hada maxaluhu waxaduhu lafdu yacumu akhara min waaxidin min gayri ma xasrin yuraa, min qowlihim camamtuhum bima maci, waltanxasir alfaaduhu fi arbacin: aljamcu walmufradu almucarafaani bilaami kalkaafiri walinsaani, wakulu mubhamin min alasmaa'i min daka ma lisharti waljazaa'i, walafdu man fi caaqilin, walafdu ma fi gayrihi, walafdu ayin fiihima, walafdu ayna wahwa lilmakaani, kada mata almawduucu lilzamaani, walafdu la fi nakiraati, huma ma fi lafdi man ataa biha mustafhima, huma alcumuumu ubtilat dacwaahu fi lficli bal wama jara majraahu. Baabulcaami. Haadakani baabulcaami, caamka baabkii lagaga hadlayay. Hada maxaluhu. Waxaduhu, caamka tilmaantiisu, lafdun lafdi weeye, lafdigaasoo yacumu camimaya akhara wax ka badan min waaxidin mid, min gayri maa min gayri xasrin, xasri la'aantii, xasrigaasoo yuraa la ogaanhayo. Wa huwa isaguna min qowlihim hadalkooduu ka ahaaday lafdigani ay yidhaahdeen camamtuhum waan camimay, bimaa maciya wixii macayga ahaaday, waxba maana ka reebin. Waltanxasir ha ku koobnaato alfaaduhu caamka alfaadiisuu fii arbacin afar lafdi, afar nooc. Aljamcu midi jamacii weeye, walmufradu midna mufradkii weeye. Jamaca iyo mufradkii almucarafaani ee la tacriifiyey, bilaami laam lagu tacriifiyey ama al lagu tacriifiyey. Wadaalika kaasina kalkaafiri waalinsaan iyo waxa lamidka ah weeye. Wa kullu mubhamin mubham dhammaantii weeye oo min al asmaa'i asmaada ka mida. Min daaka kaa waxaa ka mida maa oo lishardi iyo waljazaa ah. Walafdu man, man lafdigeeda weeye, lafdigaasoo fii caaqilin caaqil u sugnaatay. Wa lafdu maa, maa lafdigeeda weeye oo fii gayrihi caaqilka keyrkii u sugnaatay inay ku tusiso. Wa lafdu ayin, ayin lafdigeeda weeye oo fiihimaa labadooda ahaaday, caaqil iyo khayrulcaaqil. Wa lafdu ayna weeye, wa huwa isaguna lilmakaani makaan buu u sugnaaday. Kadaa kan oo kale xaal uu lamid yahay mataa weeye, ama kadaa kan waxaa lamida mataa, mataadii almawduucu loo dejiyey lizamaani waqtiga loo dejiyey. Wa lafdu laa, laa lafdigeeda weeye oo fi nakiraati nakirada dhexdeeda ahaaday, waa ka lagu anfiyey laada. Huma maa weeye oo fii lafdin lafdi dhexdiisa ahaaday, lafdigaasoo man. Huma maa weeye oo fii lafdi man lafdigii ahaatay ataa la yimid mustafhiman xaaluu yahay kii ku su'aal dalbahaya bihaa iyada. Huma alcumuumu caamkii sheegashadiisa ubtilad waa la buriyey dacwaahu sheegashadiisa filficli ficilka dhexdiisa, bal ee wamaa jaraa iyo wax walba oo dureersaday majraahu ficilka dureersigiisa oo axkaamtii oo kaleeto ah. Baabulcaami. Haadaakani baabulcaami, caamka baabkii lagaga hadlayey. Haadaa maxaluhu. Waxaynu ku soo jiray kitaabkii yaraa ee usuululfiqiga ahaa, nadmulwaraqaat, ee uu gobayga ka dhigay alimaamu alcamriiti raximah llah. Darsigani waxaa in sha allahu tacaala aynu bilaabaynaa qeybtii afraad Ee 20kii baab ee musanifku uu qeybiyey, waxaynu soo qaadanay baabkii koobaad oo kalaamka aqsaamtiisii ah. Waxaynu soo qaadanay baabkii labaad oo amar ah. Waxaan soo qaadanay baabkii saddexaad oo nahyi ah. Baabkanina caawa halkan ka bilaabanaya waa baabkii afraad, baabkaasina waa alcaam. Baabka ku xigaana wuxuu noqonayaa munaasabada kala leh sida amarka iyo nahyigu ay isugu xigeen oo waa khaaskii, baab alcaam waalkhaas. Khaaska marka u kaadi, musanifku wuxuu doonayaa halkan inuu ka bilaabo caam. Markaasaa waxa uu leeyahay musanifku, horta intaynaan gaadhin caamkan kadee tahay, musanifku marka uu leeyahay baabulcaami, caamka baabkiisii weeye. Caamkan waxa uu ka wado waa tilmaanta uu lafdigu leeyahay. Caam kolka la yidhaahdo, asalba laba shay baa kala jira: lafdigii iyo shaygani lafdiga ah wuxuu ku tusinhayay oo macno ah. Caam kolka la yidhaahdo waxa uu ku tusinhayo waa lafdiga, laakiin haddii la yidhaahdo macnaha hadduu waxaan laga hadlayo yahay, acam baa la yidhaahdaa. Matalan ba waxaad odhanaysaa lafdigani waa lafdi caam ah, macnahani waa macno caam ah odhan maysid, ee lafdigani waa lafdi caam ah baad odhanaysaa. Waa lafdi acama inaad tidhahda waa qalad. Macnaha laakiin markaad ka hadlaysa waxaad leedahay macnahani wuxuu ka acamsan yahay macnihii kale, macnahani macnihii kaleu ka caansan yahay. Laakiin lafdiga kolkii la isticmaalaya caam baa loo isticmaala. Kelimatulcaam haddaad aragto waxa laga hadlayo waa lafdi, laakiin haddaad acam aragto waxa laga hadlayo waa macno weeye waxa laga hadlayo. Ardaygu waa inuu saa u garanhayo. Walidaalika saa darteed labadaa macno oo acamka iyo caamkaa wax badan bay ardaydu isku qaldaan, loomana baahna inuu qofka ardaygii uu isku qaldo. Musanifku waxa uu leeyahay marka haddaad doonaysa tilmaanta caam, waxa uu ku yidhi tilmaantiisu waa lafdi. Waa lafdi horta caamku, macno ma aha, horta waa lafdi. Lafdigaasina waxuu camimayaa oo soo gelahaya wax ka badan hal baa soo gelaya. Wax hal ka badan waa inuu lafdigaasi ku tusiyo, oo mawduuca lafdigan loo dejiye uu ku tusinhayo ee laga fahmayabaa wuxuu yahay hal wax ka badan. Weliba hal ha ka badnaadee, laabudda waa inuusan wax xasrisan oo la tirin karo oo la yaqaano oo tiro go-an la waa inuusan ahayn. Shardigan dambe waxa weeye, kolkii la yidhi lafdigan caamkii waa inuu hal wax ka badan ku tusinhayo, hal ka badan ha ku tusiye eh waa inuu tiro furan ku tusinhayo ee tiro xidhan waa inuusan ku tusinhaynin. Tiro xidhan oo la yaqaano sida 100 iyo 20 iyo 50 iyo 1 milyan iyo 1000 iyo tiro cadadan oo hal ka badan laakiin la tirin karo oo la yaqaano waa inuusan ahayn waxa uu ku tusinhayo. Walidaalika saa darteed musanifku waxa uu ku yidhi caam kaasaa la yidhaahdaa, waa lafdi ku tusinaya wax ka badan hal oo aan la xasrinin. Matalan ba waxaa tidhi zaydun baa tidhi, waa lafdi. Kolkaad zaydun aad tidhaahdo, lafdigan kadeetaay macaam baa mise waa khaas? May, waa macno khaasa, lianna maxaa yeelay hal qof buu ku tusinayaa, tilmaantiisuna waxay ahayd wax ka badan hal ayuu ku tusinayaa. Idan zaydun haddaad tidhaahdo caam ma aha. Haddaad tidhaahdo matalan ba rajulaani, laba nin haddaad tidhaahdo, ma caam ba? Maya, isaguna caam ma aha. Oo soo kaynu isku ogeyn tilmaantiisu waa waxii ku tusiya hal wax ka badan. Haa, laakiin waxaan raacinay waa inuusan xasrisnayn oo koobnayn, liannahu kolkaad tidhahda rajulaani, laba nin weye, waa tiro, waa laba qof weeye, laakiin ka badan kuma tusinin, waa xadidan yahay, hal ha ka badnaada, laakiin tiradii way xidhan tahay. Ka waran haddaad tidhaahdo 20 rajulan, 20 nin baa tidhi, ma caam baa lafdigaasi mise caam ma aha? Caam ma aha, liannahu maxaa yeelay hal wuu ka badan yahay oo waaba 20, laakiin waa tiro xasri oo waxay ku kooban tahay 20. Oo kolkii la yidhahda 20 rajulan, nin 21aad ma soo geli karo. Tiradiis tilmaantiisuna waxay ahayd waa inuu hal ka badan yahay, laakiin waa inuusan ahayn wax soo xidhmayo oo tiradiisa la yaqaano waa inuusan ahayn. Haddaad tidhaahdo 20 baan arkay, 30, 40, 50, 200, 2000, haddaad tidhahdo, kulli waxaasoo dhan lama yidhaahdo caam, liannahu waa tiro xadidan weeye. Marka tilmaanta lafdiga caamka ku tusinaya uu leeyahay Laabudda waa inuu mid ka badan yahay, midna ha ka badnaade laabudda tiradaasi waa inayna tiro soo xidhan oo cadadkeeda la yaqaano waa inaynan ahayn. Intaa haddaad fahanto caam waad fahantay waxa uu yahay. Waxaduhu tilmaantiisu caamka lafdun lafdi weeye, lafdigaasoo yacumu camimaya akhara wax ka badan min waaxidin hal, min gayri maa xasrin, xasri la'aantii buu ku tusayaa, xasrigaasoo yuraa la ogaaday. Xasriga wuxuu ka wadaa matalan ba 30 iyo 50 iyo 20 haddaad tidhaahdo, 30, 10, 200 oo qof, 50 haddaad tidhaahdo, lafdigaasoo dhan caam lama yidhahda, liannahu waa tiro xadidan oo la yaqaano weeye, way xadidan tahay. Su-aal baa meeshaa ku jirta: lafdigan caam ah xaggee laga keenay? Lafdigan caama xaggee laga keenay oo laga soo luun jeexday? Musanifku isagoo taa ka jawaabayabaa wuxuu yidhi: wadaalika lafdiga caamkiihina min qowlihim hadalkoodu ka ahaaday ay yidhaahdeen camamtuhum waan camimay bimaa maciya wixii aniga macayga ahaa. Waltanxasir u kaadi. Musanifku waxa uu leeyahay haddaad tidhaahdo lafdigan caam ah xaggee laga keenay, caam waxaa laga soo luun jeexday oo laga dhambashay lafdiga aad matalanba uu qofku yidhaahda camamtuhum. Waxaa lagu yidhi war shaygii miyaad wada siisay? Haa, kulli waan wada siiyey. Ma qaybisay? Kulli waan wada qaybiyey, waan wada qaybiyey. Matalanba 20 nin baa isla joogtay, tiradoodii maadan sheegin. Waxaa lagu yihi raggaa wax sii, waad siisay, laakiin kulligood waad siisay. Tiraduna laabudda 20-ka markaad garanaysa, beydkii hore waa kan soo marray oo waa inaysan tiradu xadidnayn baninu. War ragga wax sii baa lagu yihi, wixii meesha joogay baad siisay, ma xadidno oo tiradooda lama yaqaano. Lafdiga halkaasaa laga keenay caam. Laakiin nimankaa nin kamida haddaadan wax siinin, lafdigaasi caam ma noqon hayo. Matalan ba waxaa lagu yidhi masaakiinta waxsii baa lagu yidhi, masaakiin meel fadhido oo tiro badan baa lagu yidhi waxsii, laakiin waxaa lagu raaciyey ilaa waaxidan, hal nin mooye, hal nin mooye, oo halkaa nin ha siinin. Hadalkaasi ma noqonayaa hadal caama? Ma noqonayaa? Maya, liannahu dadkii nin kamidabaa laga reebay. Istitnaha waan gaadhi doonaaye, waa waxyaabaha waxburiya ee khaaska wax ka dhiga buu ku jiraa. Baabkan baabka ku xiga baana ku gaadhi doonaa in shaa Allahu tacaala. Nin kamida haddaadan siinin ama lagu yidhaahdo dadkoo dhan wax siin, nin waxaan ka ahayn, lafdigaasi caam ma noqonayo. Marka waxaa laga keenay lafdigan ay yidhaahdeen camamtuhum waan camimay, lafdigiisuna waa camaamad weeye, waa cimaamad. Cimaamadda madaxa la saaro, cimaamadda markii madaxa lagu daboolo madaxoo dhan bay dabooshaa, liannahu waxay camimtay madaxii oo dhan bay camimtay. Walidaalika lafdigani waa lafdi caama. Soomaaliduna caamka caam bay inta badan ay u isticmaashaa, waa bilkuliye oo kale. Bilkuliyana lafteedu waa carabi. Adigu caamku waa shayga shayga shamlinhaya, koobahaya, aan waxba ka soo hadhaynin. Waa lafdi macno badan ay gudihiisa gelaysa, kaasaa la yidhahdaa caam. Halkaasaa laga keenay. Min qowlihim hadalkooda ayuuna ka ahaaday ay yidhaahdeen camamtuhum waan camimay bimaa maciya wixii macayga ahaa, wax alla wixii aan hayay kulli waan siiyey, oo dadkan oo dhan meesha jooga waxbaan siiyey. Imise lafdi weeye marka alfaada caamka ku tusisa? Taasuu hadda ka hadlay beytka qaarkiisa dambe. Wuxuu yidhi waltanxasir ha ku koobanto buu yihi alfaadu alfaadiisu fii arbacin afar lafdi dhexdood ha ku koobanto. Musanifku waxa uu yidhi alfaada caamka ku tusisa ee caamku uu leeyahay afar lafdi unbay ku kooban yihiin oo kama badno. Musanifku waxa weeye inta ugu muhiimsan buu kuu sheegahayaaye, afartan oo keliya maaha waxa caamka ku tusiya, laakiin waa intii ugu muhiimsanayd oo kitaabku waa kitaab yar oo gaaban. Musanifku marka wuxuu yihi alfaadiisu afar un ha ku koobnaato. Amarkan kadeeta waxaan rajaynayaa ardaygu inuu garanhayo. Xalay markaynu habeen hore amarka soo qaybinhaynay ee xalayta dersigii labaadee nahyiga haddana uu amarkii dib ugu laabtay, waxaynu nidhi amarku qasab un kuma yimaadee macaani fara badan buu ku yimaadaa. Lafdigani wuxuu soo aroorahayaa isaga oo lafdi amar u ah, laakiin macnaha laga wado waa maxay? Waa khabar waxa laga wado. Sida uu amarkii soo aroorahaya isagoo macno khabar ah laga wado, laakiin amar laga wado. Matalan ba isagoo macno khabar ku soo arooray oo amar laga wado, Waa kaynu ku soo miithaashan jirnay waalmuطallaqaatu yatarabasna bianfusihinna, waa kii aynu ku soo marnay. Laakiin musanifku hadda wuxuu yihi afar ha ku koobnaata, amar buu bixiyey, macnaha khabar buu ka wadaayo, wuxuu doonayaa inuu kuu sheego alfaadiisuu afar bay ka kooban tahay, afar bay ka kooban tahay buu marka wuxuu ku siiyey amar, lafdigii amar buu ku siiyey. Laakiin macnuhu waa maxay? Waa macno khabaro, wuxuu kuu sheegayaa afartaa unbay ku jaan go-an tahay oo afartaa wax ka badani ma jirto weye. Musanifku waxa uu leeyahay waltanxasir ha ku koobnaato oo ha ku aruurto alfaaduhu alfaadiisu fii arbacin afar lafdi dhexdood ha ku aroorto, afar lafdi dhexdood ha ku aruurto buu musanifku leeyahay. Oo waa maxay afartaas? Bimacnaa afar lafdi wuxuu ka wado waa afar nooc weeye, afar nooc unbuu ay ku timaadaa alfaadda ku tusisaayi, caamka ku tusisaayi. Oo kan ugu horeeya aljamcu jamacii weeye midi, ka labaadna walmufradu mufradkii weeye, aljamaca iyo mufradkii almucarafaani ee lagu tacriifiyey bilaami laam lagu tacriifiyey, wadalika kaasina kalkaafiri iyo walinsaani oo kale weeye, kalmu'mini iyo walinsaan hadduu odhan lahaa beydkuna sax bay u ahaan lahaa, gaalla macnihiisaba maba aynaan sheegneen. Wa kullu mubhamin mid walba oo mubham ah weeye oo min al asmaa'i asmaada ka mida. Qeybka saddexaadna waa ismi walba oo ismigaasi ah ismi mubham ah. Min daaka kaa xaal min daaka kaasoo kale xaal uu yahay maabaa ka mid ah oo lishardi iyo waljazaa u sugnaatay, maada jazaha iyo shardiga u sugnaatay iyaduna waxay ka mid tahay maxay? Alfaada cumuumka ayay ka mid tahay. Wa lafdu man, man lafdigeeda weeye oo fii caaqilin qof caqli leh dhexdiisa ahaatay kutusaysa. Wa lafdu maa, maa lafdigeeda weeye oo fii gayri caaqilka gayrkii ahaatay. Wa lafdu ayin, ayin lafdigeeda weeye oo fiihimaa caaqilkii hayru caaqilka ahaatay. Wa lafdu ayna, ayna lafdigeeda weeye, wa huwa isaguna lilmakaani makaan buu u sugnaaday oo loo dejiyey. Kadaa kan oo kale xaal uu yahay mataa ayaa lamida, mataadii almawduucu loo dejiyey lizamaani zaman inay ku tusisho loo dejiyey. Wa lafdu laa, laa lafdigeeda weeye, laadii fi nakiraati nakirada dhexdeeda ahaatay. Huma maa weeye fii lafdin man, man lafdigii xaalay tahay, kaasoo ataa la yimid mustafhiman xaaluu yahay kii ku su'aal dalbahaya iyada maada ku su'aal dalbahaya. Mantu laabudda waa inay tahay istifhaamiya. Musanifku waxa uu leeyahay kolkuu ku yidhi caamka alfaadiisuu afar nooc weeye, afartii buu doonayaa dabada inuu ka maro. Wuxuu yidhi musanifku kan oogu horeeyaay waa jamaca lagu macrifeeyey al lagu macrifeeyey, waa jamac walba, ayu jamac kasta ha ahaado, waa jamac walba kelmadda jamaca ee wax badan ku tusaysa oo laba ka badan, laakiin laabudda jamacaasi waa inuu yahay mid lagu macrifeeyey al ku lagu macrifeeyey. Lafdigan kadeeta ajruumigii dib ugu laabo oo alla waa loo isticmaalaa, bidukhuuli alalifi wallaamna waa loo isticmaalaa. Alfiyatu maalina waad garanaysaa, biljari watanwiini wanidaa wa al wa musnadin lilismi tamyiizun xasal. Al weeye macnaha waxa laga wado oo bilaami kolka laleeyahay al weeye waxa laga wado, ama al alif walaam kolka laga wado waa al. Waa jamac walba oo macrifo ah oo waxa lagu macrifeeyeyna al uu yahay. Sidoo kaleeto waxaa lamid ah oo isaguna qeybta labaad ee lafdi kastoo aad aragto uu ku tusinayo caam ah, markaad aragto ayu lafdi walba oo lafdigaasi mufrad aho oo hal ku tusinaya, lafdigaasina mucaraf oo la macrifeeye oo nakiro aan ahayn, waxa lagu macrifeeyeyna uu al yahay, waxaad xukumaysaa lafdigani waa caam baad xukumaysaa. Waxaynu nihi laabudda jamaca iyo mufradka waa in la macrifeeyo, waa in al lagu macrifeeya baynu nidhi. Oo waa maxay ashu? Qaybo fara badan bay leedahay. Baabu naxwo kolka la joogo waad garanaysaanoo ashu macno fara badan bay leedahay. Ashu mararka barhkood Bayaanulxaqiiqa la yidhaahdaa. Mararka barhkoodna waa cahdiyo, mararka barhkoodna waa istiqraaqiya aljinsiya. Ashantadeeta musanifku uu sheegaya ee jamaca ku tusisa waa markii ashu ay tahay istiqraaqiya jinsiya markay tahay weeye. Laakiin ashu markii ay tahay libayaani alxaqiiqa markay tahay, ama markay ashu cahdiye tahay oo la isla og yahay, labadaasi midna kuma tusiyaan alfaad alcumuum kuma tusiyaan. Ee ashu waa goorma? Waa asha istiqraaqa ku tusinaysa baynu nidhi. Amaa ta cahdigaa waa waxa la isla ogyahay, amaa ta bayaanulxaqiiqa laga wado iyaduna kuma tusiso. Matalan haddaad tidhaahdo alrajulu khayrun min almar'a, haddaad tidhaahdo ninku wuxuu ka khayr badan yahay dumarkuu ka khayr badan yahay baa tidhi, islaantu ninku islaantu ka khayr badan yahay. Ashaasi ku jirta alrajul ee macrifada ah lama odhan karo waa istiqraaqiya aljinsiya. Oo waa maxay macnuhu? Ma aha nin waliba wuxuu ka khayr badan yahay qof walba oo dumar ah. Caqligaa diidaya taa, sharciguna wuu diidaya. Matalan ba ninka faasiqa ah ee cibaadada gebgebka ku ah ee aan samaynin, gabadha muslimadda ah ee caabidada ah ee maalintii sooman ee habeenkii salaada u taagan ee xifdiday Allah subxaanahu wa tacaala wixii uu ku waajibiyey, ninka aan cibaadaysanin iyadaa ka khayr badan. Haddaba marka la leeyahay alrajulu khayrun min almar'a, ninku wuxuu ka khayr badan yahay islaanta, ashaasi ku tusin mayso ayu nin waliba inuu ka khayr badan yahay qof kasta oo dumar ah. Bal dumar fara badan baa waxay ka khayr badan yihiin rag fara badan bay ka khayr badan yihiin. Macnuhu waa maxay marka waxa laga wado? Macnuhu waa bayaanulxaqiiqo oo ashaasi ku jirta waxaa la yidhaahdaa waa bayaanulxaqiiqa, oo ashaasi waxay ku tusinaysaa kolka nin la yidhaahdo iyo kolka dumar la yidhaahdo ayaa raggu ay ka khayr badan yihin wey waxa laga wado. Ee ma aha haddii labadaa nooc kolkii la isgarab dhigo oo nooca ragga iyo nooca dumarka, laakiin afraaddii dadka haddii laga hadlayo oo shaksi shaksi la yidhaahdo, maya, ma soo gelahayaan, ma soo gelahayaan, taasi marka kuma jirto. Cahdiyaduna waa sidii oo kale oo waa la mid oo ashan cahdiyada inta badan qofka aan qawaacidulcarab aan aqoonin oo luqada aan akhrisanin way ku yar adkaan kartaa fahamkeedu. Asha cahdiyada ah waa asha kutusaysa wax la isla ogaa. Matalan ba waxaa tidhi alrajulu, danta aad ka leedahayna kullu rajul oo dhan ma aha, ee waa maxay? Waa nin aad adigu og tahay. War waxaan yaa sameeyey? Nin baa sameeyey, waad og tahay nin baa sameeye baa tidhi, laakiin waad garanaysaayo. Matalan baa nin falaad xun oo alaabta jajabiye baa guriga jooga. Waxaa la yidhi alaabta yaa jajabi? Nin baa jajabiyey. Nin baa jajabiyey. Ninkaas waa maxay? Waa kii baa jajabiyey wey. Almasjid waa masaajid kii la isla ogaa oo kaleeto. Almar'a waa qofkii dumarkaa la isla ogaa oo kaleeto. Ashajar geedkii la isla ogaa oo kale. Taas marka waxay ku xidhan tahay qofka qalbigiisa oo qofka ka soo horjeedaay war ooma hayo. Marka aday kugu xidhan tahay niyadaada. Asha marka waxa lagu kala saara waa maxay? Waa niyadda. Haddii aad daacad iska tahay oo lafdigan kadeeto kolkaad aragtay ayu waxoo dhan aad uga jeedo, waa caam lafdigaasi. Laakiin haddii bayaanulxaqiiqa aad uga jeedo, jinsiga unbaad noociisa ka waramaysaa. Laakiin haddii qalbigaaga ay ku jirto qof gaar ah, asha cahdiye ayaa loo yaqaanaa. Marka asha bayaanulxaqiiqaana caam kuma tusiso. Asha muxuu ahaayey aynu hadda aynu ka soo hadlaynay ee matalan ba ku tusinaysa cahdiyada loo yaqaane, waxaad adigu og tahay, cahdiyatu dhihni ah ee qalbigaaga waxa ku jira ah, taasna kuma tusinayso. Ashu laabudda waa inay lil istiqraaq tahay, waa asha wax walba jamcinaysa. Marka wuxuu ku yihi waa mufradka iyo jamaca ku tusinaya labaduba la macrifeeyey ee al lagu macrifeeyey. Isagaa kuu mithaaliyo musanifku wuxuu ku yidhi kalkaafiri walinsaani, waa sida gaalka oo kaleeto iyo muslimka oo kaleeto. Insaan baa tidhi, insaan kolkaa tidhahdo dadkao dhan baa soo gelaya dhammaantood. Kaafir kolkaa tidhahdana gaalada unbaa soo gelaya oo caam waxay ku tahay. Alkaafir markaa tidhahdo waa nin gaal ah, laakiin insaan markaa tidhahda waa kulli muslimiintii, gaaladii, wixii oo dhan oo iswata weeye. Marka musanifka hadalkiisan uu yidhi kalkaafiri Walinsaan oo kale, kalmu'mini walinsaan oo kale carabka uga fiicnaa bay yidhahdeen culimadu. Laakiin musanifku wuxuu doonayaa inuu kuu sheego uun. Haddaba kalkaafiri buu mufradkii kugu mithaaliyey, alinsaanna jamci buu kugu mithaaliyey. Meelaha loo daliishaday ee laga qaatayna waxaa ka mid a Ilahay wuxu uhi subxaana wa tacaala: waalcasri ina alinsaana lafii khusrin ila aladiina aamanuu wacamiluu saalixaat. Alinsaana baa layidhi, dhammaan insaankoo dhan waxay ku sugan yihiin khasaaro, allaahuma inta laga reebay ee Ilaah iyo Nebi rumeeyey ee sabir camalka wanaagsan la yimid ee sabirka isu dardaarmay mooye. Sidoo kale waxaa ka mid a asha ku jirta asha istiqraaqiya aljinsiya: khuliqa alinsaanu min cajal. Insaanka waxaa laga abuuray iyaga oo degdega, kulligood insaan oo dhan baa degdega Ilaahay uu ku jumleeyey subxaana wa tacaala. Khuliqa alinsaanu daciifan, insaanka oo dhan baa waxaa dabeecadiisa ka mida inuu yahay mid daciifa inuu yahay. Walidaalika saa darteed kolkii alfaada noocaas oo kale ah sharciga ay ku soo aroorto, wax daliil oo kutusahayo oo ka reebaya inaysan jirin, waxaa la odhanayaa lafdigani waa lafdi caama. Qof walba oo ku yidhaahda caam ma ahana, daliil baa laga rabaa. Ayu qof kasta oo dhaha lafdigan ma soo gelayo, matalan ba hebel oo kale ama ciddaasi ma soo gelayso, waxaad odhanaysaa haati burhaanaka, liannahu asalku wuxuu ahaa lafdigani waa lafdi caam ah, daliil un baa lagaga saari karaa, daliilkiibaa marka adiga laga rabaa. Matalan ba waxaa ka mid a Ilahay wuxuu leeyay: ina ashayطaana lakum caduwun, shaydaanku wuxuu idin yahay cadow. Waxaan ognahay shaydaankan kadeetaay aabbaheen Aadam buu cadow u ahaa, inagana cadow inoo yahay. Shaydaankii markaa beriga Aadam cadowga u ahaa ee aabbaheen Aadan dhumiyey iyo wixii shayaadiin ahaa ee ka dambeeyey, jinsiga shayaadiintoo dhan baa wuxuu u yahay cadow. Qof kasta oo mu'mina buu cadow u yahay. Liannahu meeshaynu ka faaidnay waa maxay? Ina ashaytaana baa la yidhi, nooca shaydaanka ah ayaa insaanka wuxuu u yahay cadow buu u yahay buu Rabbi subxaanahu wa tacaala uu leeyahay. Wa kulu mubhamin min alasmaa'i min daka ma lisharti waljazaa'i. Wa kulu mubhamin, mid walba, ismi walba, kullu ismin, ismi walba, ismigaasoo mubhamin mubhamo min alasmaa'i asmaada ka mid ah, isaguna waa min alfaad alcumuum. Min daka kaa waxaa kamida ma oo lisharti iyo waljaza u sugnaatay. Musanifku waxa uu leeyahay alfaadii cumuumka waxaa ka mid a ismi walba oo loo yaqaano ismiga mubhamka ah. Ismiga kolkii qawaacidulcarab la baranhaya naxwada, qaybaha ismiga la qaybiya waxaa loo qaybiyaa ismigani inuu ismi daahira yahay, ismigani inuu damiir yahay, ismigani inuu ismi mubhama uu yahay. Ismiga mubhamkaa saddex baa soo galo oo asmaada loo yaqaano asmaau lishaarada, asmaada loo yaqaano asmaau listifhaamka, asmaada loo yaqaano asmaau lmawsuulaadka. Saddexdaa oo macnahooda horay aan laga fahmin, saddexdaasiba lafdi walba oo saddexdaa ka mid ah oo ismu sharti ah amase ismi mawsuul ah ama ismu lishaare ah waa mubham. Musanifku saa darteed baa wuxuu leeyahay ismi walba oo asmaada ka mid aha oo asmaadaasina matalan ba asmaau shuruud ah waa caam. Ismi walba oo shardi iyo jaza u sugnaaday isaguna sidoo kaleeta waa lilcumuum. Haddaba asmaau shuruud oo dhan dhammaantood waa wada caam. Maxaa ka mid a marka asmaau shuruud? Man baa ka mid aha, maa baa ka mid aha, ayun baa ka mid aha, mahbaa mahmaa baa ka mid a iyo keyrkood. Kulli asmaadaasoo dhan waxaa loo yaqaanaa asmaau shardi baa loo yaqaanaa. Waxaad ogaanaysaa qofku inuu luqada Carabta uu garanhayo, gaar ahaan naxwada inuu garanhayo, muhiimadda iyo faa'iidada ay leedahay baad garanaysa. Ayu cilmin walba oo daraasaynayso luqadii way ku daba taal, liannahu kitaabu llahi sunatu rasuulillahi baa waa maxay iyagii baa fii luqati alcarab ah oo ku yimid. Haddaba wuxuu ku yihi asmaada mubham baa loo yaqaanaa, macnahooda horey lagama fahmo. Wuxuu kamida buu ku yidhi meeshan tadeeta asmaada asmaa shuruuda ah inta shardiyada ah laakiin kuma jirto. Halkaa waxaa ku baxa inta shardiyada ah iyadoo caam ma soo gasho, macnaheedu caam ma aha. Walidaalika saa darteed ismi walba kolkaad aragto mubham oo asmaada kamida, ismigaasi waa caam, sida asmaa shuruud oo kaleeto, asmaada asmaa istifhaamka loo yaqaano oo kale, asmaada mawsuulka oo kaleeto. Su-aal ba marka meesha ku jirta qofkaan xoogaa aan horey u arag carabiga, waa maxay ibhaamku? Ibhaamku waxa uu yahay asmaau shuruud iyo istifhaamka macnahoodu kuma tusiyaan macno, macnahoodu kuma tusiyaan iyagu macno ahaan, laakiin shayga kale macno kugu tusiyaan. Asmaada mawsuuladiina mar walba waxay u baahan yihiin silo, oo matalan haddaad tidhahdo hadda alladii oo kale, haddaad tidhaahdo haddi alladii waa ma ayna, haddaad tidhahdo kee, ayna, man haddaad tidhaahdo waxba laabudda waa in wax ka dambeeyo.
Asmaada loo yaqaan asmaaulmawsuulaadka, alladii oo kaleeta iyo ulaaika asmaaul ishaaraadka, kulli iyaguna waxay u baahan yihiin maxay? Matalanba ismi kasta oo mubhama haddaad aragto macnuu u sii baahan yahay, ama sila ha ahaado ama ismi kale oo isaga ka dambeeya ha ahaado, kulli waa alfaad alcumuum. Wa lafdu man, man lafdigeeda weeye, taasoo loo dejiyey fii caaqilin mid caqli leh. Wa lafdu maa, maa lafdigeeda weeye loo dejiyey fii gayrihi caaqilka gayrkii. Wa lafdu ayun, ayi weeye lafdigeeda oo fiihimaa caaqilka iyo hayrulcaaqilka labada u sugnaatay. Musanifku wuxuu ku leeyahay waxaa ka mid ah alfaadii cumuumka man baa ka mid ah. Mantana waxaa loo dejiyey almawduucu lilcaaqil, waxa loogu talagalay waa maxay? Waa qofka caaqilka. Kolkaa dooni qof caqli inaad la hadasho, man baad odhanaysa, man huwa, man hum, man haaulaa'i baad u isticmaalaysaa. Haddii laakiin lagu dhahdo libaax baa meeshan jooga, man ma odhan kartid, libaaxaasi waa kee ma odhan kartid. Waana ku noqonaynaa lafdiga. Maabaa iyaduna ka mid ah alfaada caamka. Maadaasina waa maxay? Ligayri alcaaqil baa loogu talagalay, waxaan caqli lahayn bay ku tusaa, bimacnaa saalixatun ligayri alcaaqili, saalixatun ligayri alcaaqil. Waxaa kamida buu ku yihi lafdu ayun. Lafdu ayuna waxay u suubataa saalixatun lilcaaqil wa gayr alcaaqil, kii caqliga lahaa iyo kaan caaqilka ahayn labada u sugna. Ayun wax kastaad odhan kartaa, war ayu libaaxu waa kee, ayu rajulin ninku waa kee, ayu asadin, ayu rajulin, labada waad odhan kartaa. Laakiin man huwa rajul oo kaleetaad odhanaysaa, man iladii baad odhanaysaa, ma ladii waa markaad waxaan caqli lahayn aad doonaysa inaad ka hadlayso. Danta haddaba laga leeyahay caaqilka waa waxaa loo yaqaanaa maa min sha'nihi an yacqil, waa waxa wax garan kara, laakiin looma shardiya markaas isaga lala hadlaya inuu caqli leeyahay. Matalanba qofka majnuunka oo kaleeto iyo ilmaha yar oo kaleeto iyo haddii caqli ma laha, qofka hurdo oo kaleeto caqligiisa uu maqan yahay, ma soo gelayaan? Haa, way soo gelayaan. Saa darteed baa saxa hadalka in la yidhaahdo caaqilka waxaa laga wadaa min sha'nihi waxa ay tahay inuu wax fahmo. Caaqilku waa inuu qofku insaanka waa inuu wax garanhayo. Saa darteed hadduusan wax garanhaynin doqon baa loo yaqaana, aan waxba kala garanhaynin. Dayib, maana sidoo kaleeto waxay u sugnaatay buu ku uhi khayrulcaaqil, oo maada waxaa loo isticmaalaa waxaan caqli lahayn. Musanifku sida ugu badan ee qaalibka aweye wuxuu ka hadlayo, mantu way dhici kartaa in ay ku tusiso khayrulcaaqil, maaduna caaqil inay ku tusiso way dhici kartaa. Qur-aankayna ku timid sidoo kaleeto. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: fankixuu maa taaba lakum min annisaa, gursada waxyaabaha dumarka idiin suubada. Waxaa lala hadlaya ma caaqil ba mise waa khayrulcaaqil? Waa caaqil, laakiin maabu u isticmaalay Rabbi subxaana wa tacaala. Maadan waxaynu nidhi ligayri alcaaqil weeye. Sida oo kaleeto waxaa ka mid ahaa Rabbi subxaana wa tacaala khayrulcaaqilka inuu u isticmaalay waxaan macnaha aan caqli lahayn. Ilahay wuxuu leey fa minhum man yamshi calaa badnihi. Ilahay wuxuu yihi waxaa kamida kuwo ku socda boggooda ku socda ayaa kamida buu Rabbi subxaanahu wa tacaala u leeyahay. Marka lagu leeyahay man caaqilkay usugnaatay, maana ligayr caaqil bay usugnaatay, waa sida qaalibka ah. Laakiin markaad fiirfiiriso adilada waxaad ogaanaysaa inuusan warku saa ahayne, sida badan un ay tahay. Laakiin waa maxay? Waxaa qurux badan bay dhaheen tilmaantan in la yidhaahda maa asalkaba caaqilka kuma timaado allaahuma sabab in la helo mooye. Maadu asalkeedaba caaqilka kuma timaado sabab la-aantii, laakiin sabab haddii la helo way ku imaan kartaa. Mantuna khayrulcaaqilka kuma timaado allaahuma sabab inuu jiro mooye. Hadduu sabab jiro iyadana way ku imaanaysa. Marka tilmaantaasaa qurux badan oo manta iyo maada in la yidhaahdo waasa oo mid waliba kuma imaan karto macnihii loo dejiyey mid aan ahayn sabab la-aan, saas ku qurux badan yahay marka warku. Wa lafdu man, man lafdigeed weeye, taasoo fii caaqilin almawduucu loo dejiyey fii caaqilin mid caqla wax garanhaya. Wa lafdu maa, maa lafdigeeda weeye oo loo dejiyey fii gayrihi caaqilka mid aan ahayn. Wa lafdu ayin, ayin lafdigeeda weeye oo fiihimaa labadoodaba u sugnaatay, lilcaaqil wa gayr alcaaqil labadaba ayin waa loo isticmaala, waa min alfaadi alcumuum. Wa lafdu ayna, ayna lafdigeeda weeye, wahuwa isaguna lilmakaani makaan buu usugnaaday, meel goob. Kadaa waxaa lamida mataabaa lamida, mataadii almawduucu loo dejiyey lizamaani waqtiga loo dejiyey. Musanifku wuxuu leeyahay waxaa kaleeto alfaadii cumuumka kamida waxa ku tusiya asmaada asmaa duruufta loo yaqaana ee darafka ku tusiya, ama darafkaasi makaan ha ahaado ama darfu zamaan ha ahaado. Meel walba oo daraf ku aragto waxaad odhanaysaa lafdiga darafkii asalkiisu waa caam. Musanifku wuxuu ku yihi waxaa ka mid ah ayna ayaa kamida oo makaanka waxa ayna lagaga waramahayo waa makaanka. Mataana sida oo kaleeto iyaduna waxay ku tusisaa buu ihi maxay? Almawduucu lizamaani, waqti baa iyada loo deji. Waxaad odhanaysaa matalanba Ayna zaydun, xaggee buu Zayd ninkii ahaaday? Ninkii Zayd ahaa xaggee jooga? Kolkaad ayna zaydun leedahay, waa meesha uu ku sugan yahay, makaanka waxaad doonayso. Ama haddaad tidhaahdo jaaa zaydun, Zayd baa yimid, oo lagu idhaahda ayna huwa, waa maxay ayna huwa? Jaaa zaydun, Zayd baa yimid baa markaasa waxaa la ayna huwa, bimacnaa waxaa laga wadaa zaydkaasi ayna huwa min arijaali, ragga xaggee buu kaga jiraa, waa kee, waa kee. Marka midna waxaa loo dejiyey makaanka iyo goobta oo waa lafdiga ayna ah, midna mataa waxaa loo dejiyey zamanka, waqtiga ayaa lagaga waramaa, waqtiga ayaa lagaga warrama. Mata saaca baad odhanaysaa matalanba, ayna almakaanu, war makaankii waa xaggee baad odhanaysaa, mata saaca. Axaadiida rasuulka haddaad aragto sala allahu alay wasalam, iyadana sidoo kaleeto nabigeenna waxaad ogtihiin gabadh buu weydiiyey rasulku sal lay slam, wuxuu yihi ayna Allah? Rasuulku isagoo istifhaam weydiinaya, markaasaa waxay tidhi fi samaai, Ilaahi subxaana wa tacaala samada ayuu ku sugan yahay ayay tidhi. Walidaalika saa darteed ayaa nabiga sal alla alay slam isla nin kalea u yimid, wuxuu yihi nabigii buu weydiiyey su'aal mata saaca. Ninkaas wuxuu weydiinayay zamankeeda, waqtigu waa goorma, mata saaca, ilaan mataa waxaa loo isticmaalaa baynu yihi zamanka. Rasuulku wuxu sal ly slam idaa dayicat alamaana fantadir saaca, rasulku uri sal slam markaad aragtay amaanada dayacayo, waqtigaa saacaddii qiyaamaha waa la joogaa buu ihi nabigu sala allahu calayhi wasalam. Ama asmaau shuruuta musanifku mithal waxaa ka mid ah man yacmal suu'an yujza bihi, waxaa ka mid ah wamaa tafcalu min khayrin yaclamhu allah, ayama tadcuu falahu alasmaau alxusna. Asmaada mawsuulaadka kulligeed dhammaanteed, asmaa listifhaamka waxaynu nihi dhammaanteed waa lilcumuum, sida oo kaleeta asmaada asmaa almawsuulaadkii kulligeed iyaduna waa lilcumuum. Waxaa ka mid ah rabbi subxaanah wa tacaala waladii jaءa bisidqi wasadaqa bihi ulaa'ika hum almuttaquun buu rabbi subxaanahu wa tacaala uu leeyahay. Walidaalika saa darteed waxaynu halkaa ka faa'iidnay alfaadii cumuumku shan buu musanifku keenay. Shantu waxa ay tahay man oo caaqilka ah, maa oo hayru caaqil ah, ayun oo caaqil iyo kayrkiiba ah. Saddexdaasi waa inay shardiyo yihiin ama istifhaamiye yihiin ama mawsuule ay yihiin. Ayna waa makaanka buu ku uri, waa goobta, waxa loo isticmaalo waa goobta. Mataa waxa loo isticmaalo waa zamanka. Kuwan kadeetana waa maxay? Mataa iyo ayna waa asmaa, laakiin shardi bay ku yimaadaan, istifhaamna way ku yimaadaan, labadaaba way ku yimaadaan. Wa lafdu laa lafdigeeda weeye, lafdidii laadii alwaaqicati ee dhacday fi nakiraati nakirada. Huma maa weeye oo fii lafdi man lafdigii ahaatay ataa la yimid iyadii bihaa iyada mustafhiman xaalu yahay kii su'aal ku doonaya. Musanifku wuxuu ku leeyahay waxaa kaloo kamid a alfaadulcumuumka, waxaa kamida buu ku leeyahay laada oo waa maxay? Waa laada nafyiga daba dhacday. Waxaan leenahay nakirada daba dhacday, laada daba dhacday, nafyiga daba dhacday. Culimada muslimiinta qaarkood markay ka sheekaynayaan masaladan tadeeta, qawaacidulfiqigana way soo geliyaan, usuululfiqigana way soo geliyaan. Saa darteed meelaha ay kaga hadlaan oo dhan ee qawaacidulfiqiga sax ma aha. Saa darteed waa usuululfiqhi. Lafdigan haddaad aragta nakiro laga hadlaya haddaad aragto waa usuululfiqi. Waxay ku tacriifiyaan culimadu nakiradan annakiratu bacda nafyi lilcumuum. Nakiradu markii ay daba dhacda nafyi, markay daba dhacdo caam bay u sugnaatay. Mar walba oo nakiro aad aragto, nakiradaasina nafyi ay daba dhacdo ama sidoo kale istifhaam ay daba dhacdo, waa la mid, waa caam baad odhanaysaa. Lafdigaasi waa caam baad odhanaysaa. Ayu nakiro walba nakiradaasina fii siyaaqi nafyi daba dhacday ama fii siyaaqi listifhaam, waxaad odhanaysaa waa maxay? Waxaad odhanaysaa waa min alfaadi alcumuum ayaad odhanaysaa. Wa ana almasaajida lilaahi oo kaleeto baan ku soo miithaalnay qawaacid ulfiqi markaynu soo maraynay kitaabkii yaraa. Waxaa kamida buu ku uhi alfaada cumuumka maa, oo taasina qofka la yimid laabudda istifhaam uu ku doonayo. Maadu way macno badan tahay. Maadan tadeetahay mar waa mawsuuliyo, mar waa istifhaamiyo, mar waa zaa'ido, macno fara badan bay leedahay. Laakiin maadan caamka ah waa maada istifhaamiyada ah. Maa waa markaad u isticmaalayso istifhaamka. Saa darteed ba wuxuu ku yihi fii lafdi man ataa biha mustafhimun musanifkuu raaciyey. Mithaalkeedan matalan waxaa ka mid rabbi wuxuu lehy subxana wa tacaala maada ajabtum lmursaliin, war rusushii laydiin diray maxaad ugu jawaabteen buu rabbi subxaanahu wa tacaala uu leeyahay. Khulaasada marka musanifku waxa weeye waxa caamka ku tusiyo o dhan waa afar nooc.
Ka koobaad waa jamaca mucarafkee al lagu macrifeeyey. Ka labaadna waa mufradka mucarafkee al lagu macrifeeyey. Waxaa loo shardiyaaba inu ashaasi inaysan cahdiyana ahayn, bayaanulxaqiiqiyana waa inaysan ahayn. Ka saddexaadi waa asmaada mubhamka ah. Waxaana soo gelahaya asmaada mubhamka ah kolka lagu leeyahay saddex nooc baa asmaada mubhamkaa soo gala: waa asmaau shuruud, waa asmaau listifhaam, asmaau lmawsuulaat. Saddexdaa ayaa soo gala. Qeybka afraadna waa maxay? Waa nakirada dhacday fii siyaaqi nafyi. Khulaasatu lqowl musanifku intuu ka hadlayo waa intaa, waa inaad intaa og tahay. Afarta shay ee caamka ku tusiya waa maxay baynu nidhi? Waa jamaca lagu macrifeeyey al iyo mufradka lagu macrifeeyey al. Labaduba waxaynu nidhi ashu waa inay istiqraaqiyo tahaye, bayaanulxaqiiqana waa inaysan ahayn, cahdiyana waa inaysan ahayn. Qeybta saddexaadi waa asmaada mubhamka. Asmaada mubhamkaana saddex baa soo gelaysa baynu nidhi: waa asmaau shardiga, asmaau listifhaamka, asmaau lmawsuulaadka. Nooca afraad ee caamka ku tusiyana waa nakiradu markay dhacdo fii siyaaqi nafyi, kolkay dhacdo fii siyaaqi nafyi aw innahyi. Labadaa haddii ay daba dhacdo nakiradu waa caam. Huma alcumuumu, cumuumkii ubtilat waa la buriyey dacwaahu sheegashadiisii caamkii aynu ka soo hadlaynay fi lficli, ficilka dhexdiisa, bal e waa la buriyey ficilka iyo wamaa jaraa waxa socdayba majraahu makaanu dureerkiisa. Musanifku wuxuu leeyahay waxaynu ka soo hadalnay afar nooc oo caamku tusiya in ay jiraan ayaynu ka soo hadalnay. Musanifku wuxuu leeyahay afartan nooc ee caamka ku tusinayaay ma lafdibaa wuxuu mise waa ficil? Afartaaba waxa laga hadlaya waa lafdiga. Ficilkii la sameeyey sidoo kaleeto isagana caamka ma soo gelayaa? Musanifku wuxuu ku leeyahay afcaashu ma faa'iideyso cumuum sida alfaadu ay cumuum ay u faa'iideyso. Matalan ba waxbaad samaysay, waxa aad samaysay la odhan maayo dadkii oo dhan baa sameeyey. Matalan ba nabiga sala allahu calayhi wasalam baa ficil sameeyey, waa caam ficilkaasi la odhan maayo. Baab dhan baana inoo imaan doono oo loo yaqaano baabul afcaal. Afcaasha markaynu gaadhna halkaasaan ku faahfaahinaynaa in shaa allahu tacaala. Marka afcaasha iyo alfaadda farqi baa u dhaxeeya. Matalan ba waxaynu ognahay nabigu sala allahu calayhi wasalam sujuud buu wuu sahwiyey salaaddii isagoo nabigu tukanaya ayuu rasuulku sahwiyey sala allahu calayh wasalam. Sahwigaa marka nebigu uu sahwiyey ee u sujuuday ma caam baayo fii kulli sahwin miyay arrintaasi camimaysaa? Maya. Sahwigu waa kala bedelan yahay, waxbaa lagu dari karaa, waxbaa laga dhimi karaa, labada umuuroodba agtaada ku sinaanaya miyaa la odhan karaa? Maya. Maya, waxaynu odhanaynaa nabiga sala allahu calayhi wasalam sahwigu isaga keligii ayuu ka xasilay, laakiin fii kulli sahwin oo dhan ma soo gelayo ayaynu odhanhaynaa. Ficilkii matalan ba waxaa tidhi saafir faqasir, ninbaa waxaad ku tidhi kac safar, salaadana gaabi. Ficil baad amar baad amartay. Amarka laakiin aad amartay waa maxay? Waa ficil. Safar ficil sameeyo, salaada gaabi baa tidhi. Ma wuxuu ku tusinayaa caam miyuu ku tusinayaa? Maya, liannahu safar walba oo la safray salaadda miyaa loo gaabiyaa? Maya, looma gaabiyo. Matalan ba waxaa tidhi qaama zaydun fakataba, hebel baa istaagay markaasuu wax qoray baa tidhi. Mar walba oo hebel istaago ma waxbuu qorayaa? Muxuu ku tusinayaa macnahaasi? Mar walba oo hebel istaagay waxbuu qoray miyuu ku tusinayaa? Maya. Laakiin halkaa mar ee uu istaagay ee uu wax qoray inuu wax qoray unbuu ku tusinayaa. Walidaalika saa darteed ayaa farqiba u dhexeeya lafdiga iyo ficilka, farqibaa u dhexeeya. Masala marka meeshan ku jirta oo waxay tahay, haddaynu nidhi ficilkii caam kuma tusiyo ee lafdiga caam ku tusiya, muxuu ficilkii ku tusiyaa? Ficilku wuxuu ku tusiyaa ilaaq buu ku tusiyaa, ilaaq ayuu ficil ku tusiyaa. Ficilka laftiisu waxbuu camimaa, laakiin waxa uu wax ku camima waa maxay? Waa idlaaqa. Laakiin lafdigu sidiisuu ku camimaa. Masalada bal haddii la fahmi karo xoogaa yar baynu insha allahu tacaala bal mithaalinhaynaa. Waxaynu leenahay ma alfarqu bayna alcumuumi waaliطlaaq? Alcumuum yaa iskala baynu nidhi, alfaadaa ku tusisa. Aliطlaaqna yaa iskala baynu nidhi, ficilkaa ku. Matalan waxa la odhan lafdigani waa caam, Laakiin ficilkani waa ficil la idlaaqay baad odhanaysaa, waa ficil la idlaaqay oo wax qayda iyo wax shardiga laguma xidhin baynu odhanhaynaa. Matalanba idlaaqu afraadan oo dhan wuu camimayaa sidii lafdiguba uu camimayey, laakiin wuxuu ku camimayaa calaa sabiili lbedel. Waa la kala bedel qaadan karaa isaga oo mid kamida baa lagala bixi karaa. Cumuumku laakiin lafdigani markuu caam yahay macnaha fardi walba ayuu ku tusinayaa, laakiin wuxuu kugu tusiyaa calaa sabiili shumuul, wuu shamlistay. Waxaynu nidhi ficilku idlaaq buu wax kugu tusiyaa, idlaaquna waa calaa sabiili lbedel. Lafdiguna waxaynu nidhi wuxuu wax kugu tusiyaa jamiicu alafraad baa soo gelaya oo caam ahaan buu wax kuu tusiyaa, calaa sabiili shumuul buuna wax kuu tusinayaa. Mithaalku matalanba waa maxay? Ficilkii waxaa tidhi akrim taaliban baa tidhi, nin arday a wanaaji baa tidhi, ardaydii nin kamida baad u timid, matalanba Zayd baa la yidhaahdaa, oo waad karaamaysay. Amarkii ma ku dirantay mise maadan ku dirmin? Waad ku dirantay, liannahu waxaa lagu yidhi nin taalib aha baa lagu yidhi oo ardaydan kamida baa lagu yidhi matalanba karaame. Ardaydii oo dhan ma karaamaysa, nin kamida baad ka bedel qaadanaysaa ood karaamaynaysaa, liannahu ficilkiibaa wuxuu ku tusiyey caam, laakiin macnaha uu kugu tusiyey caam shumuuliya ma ahayne, itlaaq buu ahaa, waa la idlaaqay, nin magicii laguma sheegin. Ayu nin kasta oo raggan kamida ardayda ayaad kala dhex bixi kartaa, markaasaad isagii karaamaynaysaa. Maalintii labaad baa haddana waxaa lagu yihi akrim taaliban, nin arday a wanaaji baa layidhi. Camar baad marka maanta karaamaysa, shalay laakiin ninkaad karaamaysay yuu ahaa? Zayd buu ahaa. Ma asaxayaa warkaasi mise ma asaxaya? Haa, wuu asaxayaa, calaa sabiililbedel buu ku asaxayaayo ardayda nin ka mid a baad ka qaadanaysaa, liannaha ardayda oo dhan ma karaamaynaysid. Laakiin lafdiga caama haddii lagugu dhaho ardayda karaamee, ardayda oo dhan waa inaad karaamayso, liannahu istiqraaqila jinsiya oo lafdigan kulligood way soo geli lahaayeen. Matalan ba waxaa lagu yidhi haddana akrim taaliban, waxaa lagu yidhi nin arday a wanaaji baa lagu yidhi. Kadib 100 riyaal baad siisay, ardayduna 100 bayba ahaayeen, mid mid maadan u qaybinina, 100kii riyaaleeda haysay hal kan mid abaad u dhiibtay. Ma lagu odhan karaa macnaha amarkaa waad fulisay oo ficilkii lagu amray waad fulisay? Ma lagu odhan karaa? Haa, waa lagu odhan karaa, liannahu hal nin oo iyaga ka mid ah ha karaamaynin haddii lagu odhan lahaa, laabudda waxaa lagu odhan lahaa kulligood karaamee hebel mooye, laakiin ninkaa hebel la yidhaahdo ha karaamaynin ayaa lagu odhan lahaa. Matalan kaasi waa ficilkii. Ismigii bal ka waran. Waxaa lagu yidhi matalan ba laa tukrim faasiqan baa lagu yidhi, nin faasiq ah ha karaamaynin baa lagu yidhi. Laa baynu hadda gelina, u fiirsan, sooma jeedaan? Laa tukrim, ha karaamaynin baa lagu yidhi, waa alfaadi caamka. Markaasaad nin laa tukrim faasiqan, nin faasiqa ha karaamaynin baa lagu yidhi. Marka matalanba majliskan intaad ka kacday baad nin kaleoo faasiqoo meel kale joogay baad karaamaysay. Ma oofisay amarkii lagu amray? Maya, maadan oofinin, liannahu waxaa soo gelaya kullu faasiqin baa soo gelaya, liannahu waxa lagugu amray baa wuxuu yahay waa lafdi caam ah weeye waxa lagugu amray. Walidaalika saa darteed ayaa farqigaasaa u dhexeeya bayna alficli wa bayna allafdi. Lafdigu wuxuu wax kugu tusiyaa cumuum oo shumuul ah, waxa wax laga wado shumuul, laakiin ficilku wuxuu wax kugu tusiyaa calaa sabiili lbedel buu kugu tusiyaa. Labadaas kala saara in sha allahu tacaala. Uma alcumuumu, cumuumkii ubtilad waa la buriyey dacwaahu sheegashadiisa fi lficli, ficilka dhexdiisa. Amaa lafdiga lama burinin, bal wamaa kiina waa la buriyey jaraa socday majraahu isaga makaanu socodkiisa, mid walba oo meeshiisa socday sidoo kaleeto ficilka waa la buriyey. Ficilka waxaa laga wadaa waxa lamidka axkaamtii oo kaleeto. Talanba qadiyad haddii la xukumo, qadiyaddaa hal qof baa lagu xukumay, ee bimacnaa kulligood oo dhan ma soo gelayo. Ragga matalanba 100 nin oo meel wada jooga, hal nin oo kamida waa la xukumi karaa, xukunku keligiibuu ku dhacayaa, oo waa la odhan karaa ardayda nin kamida xukun baa lagu yidhi, dee hal baad kala dhexbaxaysaa. Laakiin lafdi hadduu noqon lahaa kulligood inaad wada xukunto ayay noqon lahayd. Walidaalika saa darteed musanifku waxa uu inoo soo sheegay waxa ugu muhiimsan waa afartan nooc. Khulaasat lqowl marka waxay tahay oo insha allahu tacala ardayda la rabay inay su-aasha ay ka jawaabaan, jamaca waxaa ku tusiya waa afar nooc: al iyo jamac, labadoo mucarafayna waa labo, Iyo asmaada loo yaqaano asmaada mubhamka oo saddexay soo gelayaan: asmaa shuruud iyo asmaa listifhaam iyo asmaa lmawsuulaat, iyo nooca afraad oo nakiradu markay dhacdo fii siyaaqi nafyi aw nahyi. Markaan istifhaam markaynu lahayn waxaynu ka wadno waa nafyiga ama istifhaamka. Afartaa nooc weeye waxa caamka ku tusiya. Afartubana waa lafdi waxa laga hadlaya. Amaa ficilku isagu caam ma noqdo baynu nidhi, ficilku isagu caam ma noqdo. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.